Xalayto waxaa isbitaalka Banaadir afar caruur ah oo gabdho ah ku dhashay hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ah hooyo 38 jir ah, lagana keenay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hooyadaani ayaana waxa ay u dhashay si dabiici ah, iyadoona afarta gabdhood iyo iyaduba hadda ay yihiin kuwo caafimaad qaba. Hooyo Maryan Maxamed Xasan waa hooyo kasoo jeeda qoys danyar ah oo ku nool baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacada kadib markii la keenay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa halkaasi waxay ku dhashay afar gabdhood oo mataano ah. Dhacdadani oo ah mid dhif iyo naadir ku ah gudaha Soomaaliya ayaana si weyn looga hadal hayaa baraha bulshadu ay ku kulanto. Hooyo Maryan oo degmada iyo degmada deegaan ahaan u xigta aanan lahayn adeeg caafimaad oo kaafin kara ayaana saacado badan waxa ay ku qaadatay in la keeno halka ay ku dhashay oo ah isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waa hooyo halgan kula jirta caruurteeda kale korintooda iyo maamulka qoyskeedaba, waxayna ahaa maamulka isbitaalka ay sheegeen inay u baahan tahay caawinaada dhanka bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaana tiraahday taariikhda inta la xasuusto Soomaaliya, si gaar ah isbitaalka Banaadir, waa markii ugu horreysay oo aan aragno qisadani afarta canug oo weliba si dabiici ah ay ku dhashay hooyo Soomaaliyeed. Waa la mahadiis. Hooyo Maryan Maxamed Xasan ayaana waxa ay la hadashay warbaahinta, iyadoona ka warbixisay xaaladeeda iyo xaaladda afarta gabdhood ay dhashay oo mataanaha ah.
Fiicanaha, alxamdulilah, waa lay adeega, waana fiicanaha hadda, alxamdulilah. Waxbana igama hadlaysna hadda, waa wax walba waa lay suubiyey, waana lay sharfay, waana lay caawiyey, alxamdulilah. Waana Ilaahina waa i caafiyey, haddana Allah ina caafiyo.
Ka waran hooyo, carruurtan hadda aad dhashay ma kuwa ugu horreeya ama kuwo kale kaaga horreeyey?
Kuwo kalaa iga horreeyey, waa xoogaa adiga da'dii 10aad waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, waa ma Ilaahayna waa ii dhib yareeyey, haddana waa ii dhib yareey jiray, haddana waa ii dhib yareeyey.
Cadalaad.
Degmada haa, Cadale yaa.
Mataano kuwa ugu horreeyay oo aad dhashay miyaa mise kuwo kale kaaga horreeyey?
Maya, laba wiil iga horeysa.
Wiil kale kaaga horreysay.
Marka waa mahadsantihiin, waana laygu dadaala, waana idin duceeya anigana. Khayr Allah idin siiyo.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawan doonta maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya inay, alxamdulilah, Ilaahay hana caafiyo, iyaguna wax ii qaban karaan ii qabtaan, ina soo duceeyaan, ina caafiyo. Saasaan idinku salaamaa.
Ma dareensaneen afar cunug oo mataana ah in calooshaada ay ku jiraan ka hor inta aadan umulin oo dhakhaatiirtu kuu sheegay?
Taqaadiirta midda ugu horeyso meeshaan imid aniga, markaas kabacdi aa lay sheega.
In afar mataana ah.
Culeys fara badan waa dareemaya, laakiin si lay haysta ma ogeynin.
Marka farqi u dhexeeya mataanihii hore aad u dhashay iyo kuwan oo hadda aad dhashay?
Hee.
Maxay yihiin marka culays markii la fiirsho, markii la fiirsho?
Haa, waa kala culeys badan yihiin, waa dareemi kartaa adigaba.
Afar gabdhood markuu dhalatay.
Ya.
Mise weli waa?
Magacee waxaa looga rabaa gabdhihii oo saakay iga howlgalaya looga rabaa waxay ka u bixihayaan.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Shariif, ayaa sheegtay in ka isbitaal ahaan mas'uuliyad gaar ah ay iska saareen xaaladda hooyadan iyo carruurteeda.
Maama Maryan Maxamed Xasan oo xalay waqti aroortii hore isbitaalka soo gaartay, isbuucii horena kombyuutar halkan lagu saaray. Waxaa farxad noo ah in Ilaahay u fududeeyey shaqaalaha isbitaalka iyo umulisadii dhalisay iyo dhaqaatiirtana ay farxad gaara u tahay in markii ugu horeysay isbitaal Banaadir afar cunug oo mataana ah weliba si dabiica ku dhashay. Caruurta badanaa mataanaha ah qalin ayay ku dhashaan, badanaa waxay u badan yihiin complication ama caqabado ayay ku dhalaan. Weliba waxay ku dhashay xaalad dabakeen ah. Ilmaha markay dhalayaan qaar positionkay kusoo baxayaan, qaar madaxkeen, hadba way kala duwan yihiin. Marka ilmaha waxay ku dhasheen dabakeen. Waa nasiib in ay umulisadaas iyo dhaqaatiirtaas ay dhaliyaan. Waxay ahayd xirfad gaar ah oo ay leeyihiin isbitaalka Banaadir. Waa ku ammaaneynaa, waana ku bogaadineynaa. Hooyada way noo caafimaad qabtaa, caruurta way noo caafimaad qabaan. Si mug weyn laha loo soo dhaweeyey, saa arkaysa qorka waa loo xardhay, adeeg bilaash aha loo qabtay. Waana isbitaalka wuxuu u taagan yahay inuu badbaadada caruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay idankiisa inta uuna karansiiyo inta karaankeenna ah. Isbitaalka waa isbitaal wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Adeegkii aan qaban lahayn kii ugu mudnaa inaan qabanno aaminsanahay. Farxadda naga muuqataa dareemeysaa dhammaan bahda caafimaadka Banaadir haddii aan nahay. Maamada waa soo dhaweyneynaa. Waxay ka imaada magaalada Cadale oo runtii aada uga fog magaalada Muqdisho.
Intaasoo kilomitir waxay usoo jartay inay isbitaalka Banaadir adeeg usoo doonato, taasna waxay noo sii ahayd farxad gaar ah. Alxamdulilah, caruurta Ilaahay hala koriyo, waan ka warqabeynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa marka inay garab istaag iyo gacan weyn ka geystaan nafaqada iyo hooyada aad yacni iimaankeed u sugan yahay, alxamdulilah, ku qanacsan. Haddana in aan la dhihin hambalya keliya iyo duco, laakiin waxay mudan yihiin in hay-adaha iyo inta ay quseyso, maxaa la dhahayay, garab istaagga hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha haweenka, wasaaradda caafimaadka, kulligood inay ka warqabaan.